Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa odagii weeye, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo silsiladaysan oo Haramcadkii gacanta ku dhigay. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye. Warwadaadkii xaggee yaal hadeer baa laleeyahay. Qarqoor buu hor fadhiyaa baa leeyahay, qarqoor. Waxaanu halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliyaan odhanaynaa, xitaa federaalka odhan mayno, noo federaal. Ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Haramcadka ku luqluqda wixii afka taaga.
Ciidamo habaysano, heegano diyaaraho, markii howsha loo diro ku hagaajiyanahay. Ozel xarakad Harmacas.
Halkaa ka sii wada. Shacabku meel kastuu joogo waa idin taageersan yahay, ilaa iyo Raasal Casayr, Raasal Kambooni, Somalilaanta afka taagta xitaa waa idin taageersanta. Booramaa laydinka taageersan yahay. Waxaanu shacabka reer Galmudug ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan dowladdooda, xasiloonida ka shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, siday shalay ula shaqeeyeen dowladdooda. Isbaaraysta waa dhammaaday, qaadicu dariiq waa dhammaaday. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud waa lahaya, kuwa kalena waa ku xigaaniin, kuwa kale waa kuwii haddaana tidhaahdaan qarin mayna, waa idiin sheegaynaa. Waa Puntland, Puntland, Puntland baa ku xigta. Isha gebiga caale ka lota ku quusa Puntlandey, Puntlandey. Aftaag waa dhammaaday oo Ilaahay igu ogeeyey rasuulkiisa.
Ciidamo la yidhaahda Haramcad, Haramcad waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan.
Waxayna ku soo socda ciidamadii Haramcadka. Haramcad baa la sheegay, been baa hore u tiraadeen, hadday soo socdaan xuduudda soo gelayaan. Annagaana rabna oo u baahan oo doonayna 21 sano oo lagu dhuftay eber, waa iska eberkeedii. Dal la gado, dhul la gado, carab la keeno, midna uma baahninaan. Dekad la gado, garoon la gado, waa ka baxnay aanu. Waxaa dhalatay calankaa buluuggaabaa babanaya. Federaal baanu nahay, waxna lama weydiin. Oo maxaa wax idin weydiiya? Nafta beenta ma haddaa u sheegtaan, shacabkaa idinku qaylinaya, shacabkaa kacaya. Farmaajo iyo Khayra waxaanu leenahay, dee Maxamed iska ogta sidii awrtii. War soo dareera, soo dareera, dal iyo dadba waa idin rabaa. Subxaanallahi weeyaasi. Allayl allayla waa la kala baxay. Aftaag dambe iyo galowaan 2000 bisha saddexaad 2020-ka aynu tashanno oo la tasho dee. Bal waxa ku yimaadaanu aragne, yaa kula tashanaya? Maaranjaan baa kula tashanaysa ini Shido iyo raggiisii. Soomaaliya Soomaali baa le, kala qoqob waa dhammaaday. Hooyada federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya bay lala baxay. Federaalba waa ka tagnay aanu, federaalba waa laga teg. Cashuurtaa dadka lagu korneeyana waa laydinka soo gaarayaa wasaaradda maaliyaddoy.
Halkaasaa dadkii ku dhigteen halkaa. Haddaan labadaa laydinka soo saarin, subxaanallahi wayaasiin ugu yeelaanay. Ganacsatada waxaan ugu fadhinaynaa, ha isdhiibinina. Lacag bac lagu rito oo shindad lagu ritaa waa dhammaatay. War bal maxaa lagu qabanayaa lacagta? Dal ma jiro oo dad ma jiro oo laami ma jiro. 21 sano wixii Ilaahay idinka qoray dadkaa ka cuntay iskaga bayra. Haddii kale halkii Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud baa maraysaan. Janan oo ciidamadii iska soo dhiiban xitaa waa haynaa. Axmed Madoobe waa ku wareegaya Kismaayo iyo gagaarkeeda. Axmedow, waa kula talinaynaa si karaama leh oo adiga dani kugu jirto yee. Haramcadku meelna dhaafi maaye. Haramcad baa la sheegaya Facebooka dadka ka caayay, tollaayey, war waa wareey, waa wareey, waa dhammaatay. Wixii dalkaa iyo dadka wax ka qabanaya tola. Wiilasha yaryar oo Puntland u nacamlaya waxaan leeyahay, dhallinyaraatii, shabaab baatii, mustaqbalkii dalkaasi. War horta la belataba Khayre iyo Farmaajo intaad nin meel cidlaa taagan u nacamlaynaysaan. Dad badan baa la xidxidhayaa Facebooka wax soo dhigi jiray. Dad badan baa la xidxidhayaa oo Facebooka wax soo dhigi jiray oo dowladda federaalka wax ka sheegi jiray. Ma aha tii dadka iska qaqaban jirtay. Runta sheega, runta sheega. Puntland waxay iska xidhxirtaa.
Kadib waxaa la yidhi $1 baa lagu gelaya qofka gelaya. Ka warantaa?
Waa war hadeer naga soo gaara dekedda. Halka doolar dhibba ma lehe. Ma bidhi walba maxaa la odhan jiray? Macrabta qaadanaysa. Halka doolar dhibba ma leh haddii dalka iyo dadka wax loogu qabanaya. War hayaay, meel walba lacag baa laga dayay, dekadii baa lacag la yidhi. Macal xamaal baa.
Ha ha ha.
War subxaana Subxaan Allaahi wayaasi, subxaan Allahi wayaasi, subxaan Allaahi wayaasi.
Qof kastoo gelaya waa hal
Tani waa dhaqaaqdeed. Haramcadkiiba nin walba cunaya, haramcadkaynu sugaynaa. War Axmedow, waa intaan sidaa Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud xarga lagugu xidhxidhin. Waxaanu u sheegaynaa kuwii afka taagi jiray, ama Puntland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen, war sidaa Sheekh Maxamuud intaan laydinka qaban, war ma isdhiibtaan? Isdhiibkaa idin fiicanoo kan meelaha seexataan laydin geeyo ile waqtigii idinka dhamaya, shaqa dambe laydin diri maayo. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa, Haramcadku xagga barigaa bal u soo dareera Puntland iyo xagga soo dareera, soo dareera, soo dareera, soo dareera. Wakaa shacabku waa idin baahan yahay.
Warooy hubka qaata, holciya cadowgiina. Waxaad hindisaane Allaad ka heshaane. Adoo dhimanaya dhulkaagana jooga. Maxaa uga dhuuma nin dhoof lagu keenay?
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Yuusuf, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramcad. Waxaan dariiskan u gashannay inaan calanka iyo ciidda ummadda Soomaaliyeed umana ogolaan doono kuwa ku qaraabanaya diinta Islaamka iyo dadnimo jacaylka Soomaaliyeed ee danaha gaarka kale dadka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed. Waxaanad ogsoonnahay inaan nahay dad muslimiin ah oo hal luqad leh, hal diin leh, hal dhaqan leh. In dad kale ee dhaqamaha xun faafinayana ay sheegtaan magaca diinta Islaamka uma ogolaan doono, ay ummadda ku gumaadaan. Raalli kama nihin, kamana noqon doono, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waa geesiyaal, ciidamada booliiska Soomaaliyeedna waa libaaxyo u taagan her iyo habeenba, aanan ka gamban dhedada iyo dhaxantaba iyo qoraxaba, ee u taagan badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha dhiirigeliyaano, ha ka dhiidhiyaano dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay in hooyo Soomaaliyeed ay u oynayso wiilkeeda marka uu jaamacadda aado, ay mudayso wuxuu ku soo noqon doonaa nabad mase maxaa kugu soo yeeri doonaa. Annaguna taasaana dhibtay, dariiskana taasaan u qaadanay. Kumana ogolaan doono, kamana yeelayno qowleysatada ee qurunka ah ee necab qarannimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ha midoobaano, hana u midoobaano Sharaftii iyo karaamadii iyo cizada ay lahayd qarannimada Soomaaliyeed. Guul Soomaaliya ha israacdo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan leenahay isna kor Allah ka dhigo. Ciidamada qalabka sidana waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo.
Magaceedu waa Cabdishax Xasan Daaye, ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada gaarka ee Haramcad. Booliiska waxaan u gashto heer habeen u taaganahay waa inaan cadowga ka xoreeyo dalkii hooyo.
Bismillaah, magay waan Hassan Maad Kuus Drama Isaaq Alaweedin kow oo ka dhashay Bushmadiin, ka tirsan ciidamada gaarka Harmaas. Waxaan dariiskan ma ganaday ini odowka Soomaaliyeed oo dhiciyo oo dalka ku saaro, maadaama dalnashay diidaa Soomaali markaas degow mayka kuuraw kufaartan duurka jart oo dalka burburyahayto oo ma ardi yaalka yar dilahayto, balaanta dilahayto, rujaalka dilahayto, ini dalka ku saarno. Wabinahi tawfiiq.
Bismillah, magacay way ballaree Aadan Nuunow Xuseen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramaad. Ee dariiska may baan galaday inaan la dagaalamo Al-Shabaab argagixisada. Way baan dagaalamay dalka iyo diinta iyo dadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daa'uud Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ciidanka sida gaarka u tababaranaya Usul Harakaad ama loo yaqaano ciidanka Haramcad. Waxaan haddii diyaar u taagannahay ama dariiska u gashanaa waxay tahay sida aan annagu amniga ama nabadda ugu keeni lahayn ummadda Soomaaliyeed ee annaga nugu aamintay dalkani, sida aan u gashanay dariiska midaasoo ah in aan si cadaalada ama si saxa ugu shaqeyno waddankeena iyo dadkeena, si aan ugu hurno nafteena aynu ugu bedelmato jiilka soo baxaya Soomaaliya ay nabad iyo u helaan horumar wacan. Taasi waxaa keeni karo ama sababi karo dhalinyarta sideenna oo kale ah, waayo dalku waa dalka.